Imaam Axmed Ibnu Xambal aa wada garanaysaan, aa safar dheer galay. Safarkii markaasi wuxuu ku hoyday xaafad masaajid ku yaala, laakiin iskuma sheegin. Casray ahayd, maqribay ahayd. Markuu ku hoyday maqribka, salaadda markuu la tukaday, safkuu dhinac ka galay. Imaamada iyo saalixiinta isma sheeg sheegaan, isma buunbuuniyaan. Dadka ahlu ikhlaas o dhan saas waa, sababta waxay aaminsan yihiin dadku waxay leeyihiin ma lahan. Ilaahay hadday u dhowaanayaan si qarsoodi oo khaasa Ilahay ugu dhowaanayaan. Ilahay markaa u dhowaanaysid dadka looma sheeg sheego. Ilahay cilaaqo khaasa lala sameeyaa, cilaaqada khaaska waa la qarsadaa, sababtoo ah wax qarsoonoo qurux badan oo ikhlaaskana kuu ilaalinaya noqonaysaa. Markaas ikhlaaskaagu wey Ilahay subxana wuu kuu ilaalinaya. Cilaaqo khaasa samee, cid kuluma og, sadaqa sir ku bixi, tawxiidka badan akri, istikfaarka badi, iyadoon cidna ku dhagaysanayn oo ku maqlaynin. Maxaa dhacday marka? Imaamka cid iskuma sheegin. Salaad maqribku tukaday, kitaab qur-aanku akhristay, ilaa waa imaam, ilaa salaad cishahuu sugay. Cishahii markii la gaaray waa istaagay, jamaacada u tukaday, haddana dhinacuu fadhiistay, kitaabkuu soo qaatay. Markii kitaabka isagoo akrinaya, ninkii masaajidka qaadimkaa u yimid, wuxuu dhahay: salaad cishaa markii la tukado lama ogola cid inay masaajidkan joogto, marka waxaan kaa codsanaya inaan baxdo. Wuu dhihi karaa Imaam Axmed ibn Xambal, imaamkii weynaa, sooma ma dhihin. Dharkiisu qaatay, waa baxay. Masaajidka albaabka laga soo gelayo dhinaciisa dharka inuu dhigtay, meesha itijaac sameeyey. Marka ninkii albaabada markuu soo xiray, albaabkii ugu damay markuu yimid, wuxuu arkay imaamkii oo meesha raba inuu seexdo. Wuxuu dhahay: meeshaan lama ogola inaan seexdo. Intaas keliya kuma samina, inuu soo qabtay imaamkuu soo jiiday dukaan ka soo horjeeda oo foorna ah, foornada horteeda uu ku tuuray imaamka iyo alaabtiisa, wuuna ka tegey. Ninkii foornada lahaa wuu fiirsanayay wuxuu sameynaya ninkaas. Markaasuu imid, wuxuu dhahay: ninyahow qariibka u eg, foornadeeda soo gal, caawa meeshaas seexo, albaabkuna waa soo xirayaa, howl yaraa ii hartay oo aan dhammaystirayo foornada shaqadeeda, ii dulqaaday intaas keliya. Marka imaamku waa soo galay, dhinacii uu fadhiistay oo loo diyaariyey, albaabkii uu soo xiray, hawshii marka rootiguu dhamaystiraya, cajiinkii. Muxuu dhahayaa marka? Astaqfir Allah alcadiim, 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 astaqfir Allah alcadiim. Ma kala joojinayo. Imaamkii waa soo istaagay, wuu u yimi, wuxuu dhahay: yaa haada, ninkan soo dhaweeyey, kelmadaana ku celcelinaysa ilaa goormaa aad ku celcelinaysay, qaabkaa ugu celcelinaysay? Markaasaa wuxuu dhahay, wakti dheer ma xusuusta, sanawaad. Wuxuu yidhi: masaana u akrisaa? Wuxuu dhahay: hadalkeyga waa yaryahay, istikfaarteyda badan, laakiin dadka inay ogaadaan ma rabo. Dhahay ila saanu iska dhaha marka haddaan saan dhahay may ogaanaysaa waxaan akrinaya, ma ogtahay afka inaan dhaqaajinaya keliya ogtahay, sooma? Markaasa waxaa dhacday, wuxuu dhahay wakti walba, wuxuu dhahay hadalkeyga waa kooban yahay, dadka markaan baac mushtariga aan samaynayo inta badan waa akriya ducadaas, waa ku celceliya. Markaasaa wuxuu dhahay: su-aal maku weydiin karaa? Haa. Wax ma ka aragtay haddaa intaasoo sano kala si kala joogsi lahayn aad u akriso habeen iyo maalin, subax iyo galab, salaada marka laga baxo, markaa shaqada ku jirto, markaa dadka u khidmaynayso, kala joogsi haddaa u samayso, wax ma ka arag? Markaasuu yidhi: haa, laakiin cid kuma sheegay. Wuxuu yidhi: waxaan kuu ballan qaadaa inaan qariyo, laakiin waxaan rabaa qaabka wax u akrinaysa qaab cajiib badan u ahaaye, ii sheeg maxaa aragtay. Markaasaa wuxuu yidhi: waxaan arkay haddaad qarinaysid oad ii ballan qaadaysid. Wuxuu yidhi: adig kuma sheegaya, laakiin dhacdadaa sheegaya say dadku ugu faa'idaystaa. Wuxuu dhahay: wax walboo gacanta aan u taago Ilahi waa isiiyaa, markiiba subaxdeedu waa helaya. Waxbaan rabaa, yaa Ilaahi, waxaasaan rabaa, Ilaahu, Ilaahu isii, subaxda waa helaya. Ilaa hal duco maaha, hal duco oo igu dheeraatay oo Ilaahay waa weydiistaa, mana kala joojin. Waxaan rajo ku qabaa ducadaasi inaan helo intaan dhiman ka hor, maadaama Ilahay wax buu isiiyey, cidna ha u sheegin sirteedu. Wuxuu dhahay: maku weydiin karaa su-aal kale? Haa, uu dhahay. Ma ogaan karaa ducadaas oo weli aan lagu aqbalin? Markaasaa wuxuu qof inaan u sheega ma rabo. Wuxuu dhaha kuu ballan qaadaya iyada dhacda ahaan inaan u sheega maahane, adiga ahaan inaan ku sheegay.
Markaasuu yihi, balan ma tahay? Haa. Markaasa wuxuu, Ilaahay waxaan weydiistay imaam aan jeclahay oo aan si fiican kutubtiisa aan u akriyay, Ilaahay subxaana wa tacaala imaamkaasi anoo nool wejigeyga inuu ku raaxaysto aragtida wejigiisa. Imaamkee waayo dhahay? Wuxuu yihi, Imaam Axmed ibn Xambal. Imaamku marka waa ilmeeyey, marka wuu ku soo orday, marka hag uu siiyey, wuxuu dhahay, ducadaada awooddeeda waxaa layga soo saaray Baytullah, masaajidka Ilaahay banaankiisa, albaabkiisa markaa seexan lahaana in la isoo jiiday waxaa laygu soo tuuray dukaankaagii. Ducadaadii awooddeedii waxay soo gelisay foornadaadi. Anaa ah Imaam Axmed ibn Xambal. Ninkii wuxuu yihi, alxamdulilah, waxay dhibnaa Ilahay waa siiyey. Oohin oo meesha ku bilaabay. Walaalayaalow, nafteeda idinka Ilaahay wuxuu na siiyey wax fara badan oo diinta ka wada buuxda. Istakfir Allah alcadiim, culummada waxay dhaheen waxay ka mid tahay ducooyinka oo wax walba oo diinta tilmaanta urursatay. Diinta tawxiidka ugu weyn, sooma? Istakfir Allah alcadiim maxaa macneheed? Ilaah keliya oo ilaah kale aan jirin, isaga keliya aan cafis weydiisanayo, cid kaloo dembi dhaaf aan weydiisanayo malaha. Ducadaasi waxaa culummada, ma aha culamaa lislaam oo diinta ku takhasusay, ma aha, atibaau nafs, culummada ku takhasustay culuum nafs, cilmiga nafta oo nafta la xiriirta oo welwelka iyo distress iyo worrism iyo waxaas bata, waxay dhaheen ducadan waxaa ka markhaati kacay non muslimska, dadkaan muslimiinta ahayn, haddii loo aqriyo sidii loogu talagalay inay qofka maskaxiyan ay dacwo u tahay, caqlan qofka daway u tahay, badanan qofka daway u tahay, qalbi ahaanna qofka daway u tahay. Ducadan haddaad awood haysato, intay doonto hala ekaato, Ilahay wuxuu kuu ziyaadinayaa awooddaa haysato, Ilahay uu kuu ziyaadinaya. Aayad Qur'aan waa akrin doonaa. Ducadan fawaa'ideeda waxaa ka mid ah, intaa akrinaysid Ilaahay dhib kuma gaarsiinaayo, dhib oo xagga jirka Ilahay kuma gaarsiinaayo, dhib oo xagga maskaxda Ilahay kuma gaarsiinaayo, dhib oo nooc walbana Ilahay kuma gaarsiinaayo. Ducadan Imaam Xasan Al-Basri ayaa waxaa u yimid nin, wuxuu dhahay, abaaraan heshay, roob la-aanaan haysa, maxaan samaynaa? Imaamku wuxuu dhahay, waxaad tidhaahdaan istakfir Allah alcadiim, istakfir Allah alcadiim, ku celceliya, ha ka daalina, shuruudaheedana ilaaliya. Way baxeen. Shuruudaha maxaa waaye marka? Shuruudaha waxa waaye saddex: inaad rumaysato ducadaas waxay xambaarsan tahay inuu Ilaahay ku siinayo. Na hadda kaniini madax haddii laga hayo qofka wuxuu markiiba ku dhahaya Tylenol cab, sooma? Tylenol markaad qaadanaysid maxaa rumaysan tahay? Markaad cabtidba daqiiqada kadib madax inuu kuu ficnaanaya, adaa rumeeyey, adaa aaminay, sooma? Adiga waxaad rumaysataad helaysaa. Ducadan haddaad rumaysato Ilaahay inuu ku siinayo, waxaad rabto waa helaysaa. Waa kowa shardiga koowaad, inaad rumaysato rasuulku wuxuu sheegay inay run yihiin, inaad rumaysato calayhi isalaatu wasalaam. Laba, ducada shuruudaha ay xambaarsan tahay inaad oofiso. Ducada waa istikfaar, istikfaarna waa shuruudu tawba ay xambaarsan tahay, oo ah dembi haddaad ku jirto dembiga faraha kala bax, ko. Laba, ka shalay dembigaasi maxaad u samaysay. Saddex, ballanqaad samee inaadan mar damba ku noqon doonin. Afar, hadduu yahay xaqu insaan, bini aadam xaqiisa, lacag oo kale aad qaadatay ama xan qof aad xamatay, inaad qofkaas aad ka xalaalowdo oo xaqiisa aad u celiso. Markaad samayso ducadii oo seedaa ku imaanayso, xitaa markaa soo daarayso. Ninkaa rasuulku waxaa u yimid Xasan Al-Basri, wuxuu weydiiyey, wuxuu dhahay, ani fakrigaa i haya muddo dheer, waxaan u baahanahay maal. Wuxuu dhahay, ducadaan akriso, astaqfirullah alcadiim, ku celceli. Hadda nin kaloo saddexdaa u yimid, wuxuu yidhi, ilmo la-aan ay hayso muddo dheer, aan xaas ahaa, ilmo dhan mali. Wuxuu dhahay, ducadaan ku celceli. Marka imaamka waa la weydiiyey, ardadii waxay weydiisay, Saddex qof oo saddex dhibaato kala duwan kuu sheegataa kuu timi, mid walbana waxaad siisay isla jawaabta, maxay ku dhacday? Markaasaa wuxuu Ilahi subxana wa tacala fi suurati Nuux, Ilahi wuxuu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum midraara. Aayadda maxay leedahay? Faqultu istakfiruu bilisaani Nuux, waxaan ku dhahay dadkeyga istakfiruu, Ilaahi subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Maxaa imaanaya? Ko yursil isamaa calaykum midraara. Ma aha roob inuu cirka soo deynayo oo keliya, roob aan kala go' lahayn oo nafci lahaa soo dega soo da'aya markaas. Waa kow. Maxaa ku xigay? Yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaal. Haddaa faqiir tahay, Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu idin siinayaa maal. Wayumdidkum biamwaal. Maxaa ku xigo? Wa baniin. Haddaadan caruur haysan, Ilahay caruura idin siinaya, caruur Ilahay idin siinaya. Taas waa aayad. Aayadka Ilahi subxana wa tacala, haddii awood aad rabto Ilahay inuu kuu ziyaadiyo, awooddaas oo ah awood jismi, awood caqli, awood feker, awood akhlaaq, maxaa ku helaysaa? Dhegaysa aayaddan: wayaa qowm istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Maxaa ku xiga? Yursil isamaa calaykum idraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Wayaa qawmi, nabigaa wuxuu yihi dadkaygo, istakfiruu rabbakum, istikfaarta baday, istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah dhaha. Maxaa helaysaa? Fiir qaybta ugu dambeyn, wayazidkum. Ilah wuxuu idin ziyaadinayaa awoodda ama quwada hadda aa haysataan ilaa quwa, quwo kale Ilaah idin ziyaadinaya. Marka awooddii waa haysataa, maxaa kaa maqan marka? Haye, ka waran dhib dhan inuu itaabto ma rabo. Aayad kale: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Waa ballanqaad Ilahi subxana wa tacaala. Ilaahay ma cadaabayo intay dadka istikfaarsanayaan. Adiga shaksina intaa leeda astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Ibn Baaza waxaa lasoo wariyey wakti kasta inuu astaqfirullah dhihi jiray, markuu wax cunaayo, markuu jiifanayo, wakti kasta. Waa la weydiiyey maxaa dhacay? Wuxuu dhahay waa kelmada keliya oo Qur'aanka iyo axaadiista kusoo aroortay in la badiyo, nafcigeedana inay koobneen, nafcigeeda ma koobno. Adi wax badan aragtaa sooma? Astaqfirullah ka dhex raadi, astaqfirullah ka dhex raadi. Fiiri, wamaa kaana Allahu mucadibahum, culumada waxay leedahay tafsiirka, cadaab badani ah, jirka xanuun dhib ah kuguma dhacayo, iyo mid maskaxda ah iyo nooc kastaba, intay dadka istikfaar ay akrinayaan, astaqfirullah, astaqfirullah ay dhahayaan. Goormaa fiican marka waqtiga ugu fiican? Qolada atibaau nafsiga waxay dhaheen waxaa lasoo tajribeeyey, waa iyaga say dhaheen waay, laakiin aniga already Qur-aankaa noo sheegay, axaadiis. Waxaa lasoo cilmi baaris lagu ogaaday qofkii akriya rubuc saac ama 20 daqiiqa ka hor salaada subax, markii laba rakaca uu tukado kadib oo fadhiista oo istikfaarka ku celceliya, waxay raad ku yeelanaysaa xubnihiisa qaybta nerviska ah. Waa wax hadda cilmi ahaan ay soo ogaadeen. Hadduu kusii daro markuu salaada fajar uu tukado ila shuruuq, intay qoraxda ka soo baxayso, qofkaas wuxuu noqonaa completely will be released ay dhaheen. Xanuun kasta oo maskax ah, nooc kasta oo walwalka oo kale iyo cabsida badan iyo wix dhanaa ka tegaa. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wabilasxaari hum yastakfiruun. Waktiga saxarka waxaa la dhahaa salaada subax fajrka ka hor ay istikfaarka badinayaan.